Qodobada wararka ugu doorka roon: Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa guud ahaanba qaybaha kala duwan ee qurba joogta dalkan Itoobiya ugu baaqay kasokow taageerada kala duwan ee u geysanayaan dadka waxyeeloobay, sidoo kale ay beesha caalamka usoo bandhigaan tacadiyada maleeshiyaadka argagixisada TPLF ay ka geysteen goobo ka mid a dalkan Itoobiya. Wasaaradda maaliyadda dalkan Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in goobaha kala duwan ee argagixisada TPLF ay burburisay ay u qoondeysay dhaqaalo lagu kabayo oo kor u dhaafayo ilaa 5 bilyan oo beer. Qodobadan iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan wararka laanta afka Soomaaliga ee channelka Luuqadaha. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahina waan idiin warrami doonaa, balse wararkii oo faahfaahsan mar kadib, qadar yar kadib aynu isku soo noqono.
ይበቅላል ጎበዝ በጦርነት ይወድቃል። እናት አገር
ላንቺ ክብር
ያንቺን ጀግና
Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ayaa qaybaha kala duwan ee qurba joogta kusoo guryo noqonaya dalkan Itoobiya waxa ugu baaqay in kasokow taageerada kala duwan ay u geysanayaan dadka iyagu ku waxyeeloobay dagaalada, sidoo kale ay beesha caalamka usoo bandhigaan tacdiyada kala duwan ee argagixisada TPLF ay ka geysatay goobo ka mid a dalkan Itoobiya. Warbixin umuurtani ku saabsan iyo waryahayaga Shukri Axmed.
Wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa dhambaal soo dhoweynaya hambalyo isugu jira u diray dhammaan qurbajoogtii dalka dib ugu soo laabatay si ay uga jawaabaan baaqii ay dowladda ugu baaqday qurbajoogta u dhalatay dalkan Itoobiya. Isagoo u mahadceliyey dhammaan qurbajoogta dib ugu soo laabatay dalka ayaa haddana waxa uu tilmaamay in mararka qaar dal lagu tilmaami karo hal qoys oo ballaaran, iyadoo dhanka kale ra-iisul wasaaraha uu ka dhawaajiyey in midnimada qoyska aan lagu cabiri karin oo keliya wakhtiga farxadda ee lagu cabiri karo mararka ay dhibaatada soo wajahdo, isagoona sheegay in qoysaska qaar ay ku kala fogaanayaan dhibaatooyinka marka ay soo wajahaan, qaarna ay isugu soo dhowaadaan oo ay midnimadoodu sii xoojiso. Ra-iisul wasaaraha waxaa kale oo uu tilmaamay in qoysaska marka hore saldhigooda uusan adkayn, marka ay soo wajahdo dhibaatooyinka ay soo baxaan tabashooyin fara badan, fara isku fiifiiqad iyo khilaaf ayaga dhexdooda ah, sidaa darteedna uu qoyska ku dambeynayo kala tegid iyo burbur. Dhanka kale, qoysaska marka hore saldhigoodu adag yahay ayaa waxa uu ku tilmaamay marka ay soo wajahaan dhibaatooyin inuu ka sii qaado midnimo iyo wadajir, xitaa haddii ay jiraan fikrado qoyska dhexdiisa lagu kala duwan yahay, inta ay dhinac isaga tuuraan ayay u midoobaan sidii xal looga heli lahaa dhibaatada soo wajahday qoyska. Sidaa darteed, wakhti xaadirkan la joogo, Itoobiya cadowgeeda sidii ay Itoobiya u burburin lahaayeen ma jiro dhagax aanay jibinaynin, laakiin waxaannu kaga gudbaynaa midnimada, wadajirka iyo inaannu u wada jeesanno sidii xal loogu heli lahaa dhibaatada Itoobiya loogana gudbi lahaa. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa qurbajoogta dalka dib ugu soo laabatay waxa uu ugu hambaliyeeyey soo laabashadooda ay dib ugu soo laabteen dalkooda hooyo, waxaana uu ku dhiirogeliyey inay booqdaan goobihii ay dhibaatooyinka soo gaartay shacabkii ku sugnaa, ayna garab qabtaan inta karaankooda ah dadkii ay waxyeelada soo gaartay. Waxaan idiin rajaynayaa inaad dalkiinnii dib ugu soo laabateen oo aad farxad la qaadan doontaan qoysaskiinnii. Itoobiya carruurteeda wadajirkooda ayaa lagu xushmayn doonaa oo ay ku sii jiri doontaa.
Brofesor Shaafici oo ah diblomaasi sare oo ku xeel dheer arrimaha siyaasadda dibadda, ahna la taliyaha siyaasadda arrimaha dibadda ee waddankaasi Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba kooxda argagixisada ee TPLF ay ahayd mid dhibaato ku ah guud ahaanba wadamada Geeska Afrika. Cabdimaalig Cabdulaahi ayaa warbixin umuurtani ku saabsan inoo soo koobaya.
Wadamada Geeska Afrika kasoko faragelinta ay kala kulmaan wadamada reer galbeedka ayaa sidoo kale waxaa faragelin iyo dhibaato ku haysay 27-ka sane ee lasoo dhaafay kooxda argagixisada TPLF. Kooxdan argagixisada ee TPLF muddadii ay maamuleysay dalkan Itoobiya, haddaba wadamada ay faragelinta qayaxan ku haysay ayaa waxaa ka mid ah Soomaaliya. Haddaba Brofesor Shaafici Yuusuf Cumar oo ah diblomatic sare ahna la taliyaha siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo aan la yeelanay waraysi dhinacyo badan taabanaya oo uu ka hadlay kooxda argagixisada ee TPLF faragelinta ay ku haysay guud ahaan Geeska Afrika.
TPLF wuxuu ahaa dhibaato ku haya Geeska Afrika oo dhanba.
Dabcan Etoobiya waanu wada ogeen oo dadka af Soomaaliga ku hadlaya markii la yidhaahda TPLF waxaa lasoo xasuusanayaa jeel Ogaadeen, waxaa lasoo xasuusanayaa madaxweyne intuu xilka qabta markuu ka baxana lasii xidho. Wuxuu soo xasuusanayaa argagax iyo cabsi. Anigu ma tegi, waxa igu horreysay markii laga qaaday. Dabcan waxay ku hayeen khatar Eritrea, dalka Eritrea oo aan mar nabad helin. Jaarka oo dhan ba Etoobiya, Kenya dhexdeeda ayaa waxay kasoo afduubi jireen jabhadaha mucaaradka. Soomaaliya iska daa, nasiib darro waa ka xumaan oo diblomaasi inaan saa idhaahdo. Soomaaliya waxay ku hayeen faragelin siyaasaddanada, arrimaha gudaha, doorashada, amniga gudaha. Waxay khatar ku hayeen dadka indheer garadka oo Soomaali oo aqoon-yahan kale in inta la qabto la waayey, ilaa hadda aan la garaynin meel la geeyey. Waxaa jirtay oo aad dabcan waa wax aad looga xumaado, lama sheegi karo, arrimo yar xoogaa iska yara qiira. Qof kasta oo waxgal oo Soomaali hadda markii la yidhahdo recordka xuquuqul insaanka Soomaalida, waa qofku wuu naxayaa inuu Soomaaliya maahan, qof kaloo ajnabi xataa hadduu maqlo wuu naxayaa. Kumanaan qof oo doctors, professora, engineera, sidii dal jaar inaan nahayba moodi maysid. Waxay ahayd dal ma garayna cidday u adeegayeen, leanna waay jaar baan nahay, weliga naga jaar baan noqon karaa. Waxaan isleen at least maanta haddii aan dalkanaga iyo annaga burburinay waxbay idin qaban doonaan, laakiin waxay ku ahayeen khatar ilaa xadkaa gaadho. Waxaa iska jiray dowladda Soomaaliya markaas ma raalli kamaysan ahayn dowladii hore, oo ma ahan inay damacsanayeen, laakiin way naga xoog badnaayeen. Waxayna adeegsanayeen beesha caalamka oo Maraykanka oo garab galayay, oon ka xunnahay inaan saas dhahno. Marka waxay khatar ku ahayd dalka Soomaaliya, khaasatan dowladnimadiisa, jiritaankiisa. In badan baa lala hadlay oo waxaa lagu leeyahay haddaan wax qabanaynaa. Marka madaxdii hore dhibaatay ku hayeen, ayagu laftooda way sheegeen.
Waxaa sidoo kale uu brofesoorku ka hadlay in horumarka iyo nabadgelyada xasiloonida Etoobiya ay dan u tahay wadamada Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya iyo Kenya.
Marka Etoobiya amnigeeda iyo horumarkeeda iyo nabadeeda wuxuu number one dan u yahay Soomaaliya. Hadda markuu imaaday hoggaan wanaagsan oo baya keliya maahan, macal maamulkiisa markay imaadeen dowladdan, dabcan waxay ka qayb qaateen nabadda. Hadday burburto ama uu nin dictatora yimaado, waxay ka qayb qaadanaysaa dhibka Soomaaliya. Sida ay TPLF markay joogeen dhibka uga qayb qaateen Soomaaliya, ayaa uu waxa uga qayb qaatay wanaagga iyo dimuqraadiyadda iyo pan Africanismka uu la yimaaday prime minister. Wuxuu ka qayb qaatay Soomaaliya, balse wuxuu u gudbay in Africa hadda aan damacno inaan kursi ku helno. Marka waxa weeye, waxaad garan kartaa marka inaan kursi ku helno Security Councilka waa hami aad u weyn. Marka hankaas annaga hankanagii buu kiciyey oo Nigeria kacday oo Ghana kacday, farxad baana gashay, walaalnimaa soo noqotay. Hadda waxaan jooga magaalada oo diasporadii Afrikaanka iyo marka wuxuu ka qayb qaadan wax weyn. Amniga Etoobiya ama amniga Soomaaliya wuu isku xidhan yahay. Dhibka Soomaaliya ka dhaca wuxuu saameynayaa Ethiopia, dhibka Soomaaliya ka dhaca walaalahana Kenya saameeya, amnigoodu saameeya. Marka waxa weeyaan waxaan nahay dal jaala walaala, weliganaga amniganaga iyo horumarkanaga iyo nabadanaga uu saameynaysaa.
Brofesor Shaafici Yuusuf Cumar ayaa sheegay in wadamada reer galbeedka ay wadamada Afrika ku hayaan faragelin dadban, waxaanuu yidhi sida tan.
Dabcan faragelin sideedaba markii loo eega cahdiga u yaalla UN-ta waa gebi ahaanba waa khalad. Faqradda labaad wuxuu mancinayaa in la farageliyo dal siyaado leh, sida waa mamnuuc. Laakiin ayagu sharcigu wuxuu qabanayaa keliya markay ayagu doonayaan dantooda. Faragelintan ay sameeyaan waxay ahayd inay ku sameeyaan dalalka dictatorka uu ka jiro oo sida khalad ku imaaday Masar oo kale, Sisi oo si sharci darro ku imaaday, because maslaxadda wuxuu wadaa reer galbeedka. Marka sharcigaasi ma qabanayo. Ninkii dimuqraadi noqda oo dhaqaalaha furaa, adduunka xiriir fiican la yeesha, yidhaahdo waxaan doonayaa inaan xoog yeesho, isku filaado, idinka maarmo, waxa qabanaya faragelinta. Marka unfortunately ma ahan Afrikaanku hadda groupkanaga baan Afrikaanku ma ahan inaan nacabna reer galbeedka, laakiin waxaan doonaynaa xisbigan dimuqraadiga in la saxo oo soo noqoto, because ma ahan inay ku khamaaraan xiriirka hadda Etoobiya la leeyihin waa xiriir soo jireen ah. Inay Etoobiya waayaan macnaheed waxa weeyaan waxay waayayaan Africa. Waxa ku yaalla African Union, waa wadnihii Africa, ma ahan dal la gumaystay, waxay saameyn ku yeelanaysaa. Marka naseex ahaan dhowr jeer baan ku idhi.
Yani khaladka aanu ka sheegayna reer galbeedka iyo in toosintoodu macnaheedu ma ahan in aanu ka maaramno, laakiin hadday nagu qasbaan oo faragelinta wadaan dalka ay wadaan faragelinta, horta reer galbeedku waxay ku dhisantahay destabilization. Waxay farageliyeen Ciraaq, way burburtay. Madaxweyne Bush baa wuxuu yidhi waxaan ka xumay faragelintii. Waxay farageliyeen walaalahanaga Libya. Markay farageliyeen, markuu burburtay, Obama wuxuu yidhi sorry. Marka annaguna faragelintan oo sharci darra ah oo ka baxsan xadaaradda iyo bislaanshaha diblomaasiga ma doonayno, mana sugayno. Dal walaalahanaga oo hadda nabadna siiyey, horumarna siiyey, caalamku nooga furay in lagu sameeyo ma doonayno. Soomaaliya ma doonayso, caalamkuna ma aqbalayo, mana u malaynaya Ethiopia inay ka dhacayso, because Ethiopia waa dal aan la gumaysanin. Waa dalkii Adwa waad ogeed ku jabiyey. Marka hadda ayadoon waxba la gaadhin ayaa la jabiyey. Marka Maraykanku hadda wuxuu raadinayaa waduu la yahay maan, wuxuu raadinayaa waddo uu kula heshiiyo, laakiin isla weynida Maraykanka iyaa u diideysa dabcan. Somaliland, Puntland, Xamar waxaan keennaa badeecadaha. Waxay annaguna yeeshay oo wadooyinka jajaban maahina, wax na saaran restrictiona ma jiro. Waxaana filaynaa weliba shacabka Soomaaliyeed inuu aad uga faa'iidi doono 120 milyan. Xiriirka marka hadda waxaan kala saxeexanay heshiisyo afgarada Soomaaliya iyo Ethiopia. Marka waxaa sii dhaafay bada in gobolkiiba Geeska Afrikaba uu hadda intuu midoobay, Eritrea iyo Ethiopia dekedahanaga isticmaali karto Eritrea. Waxaa bilowday walaalnimo iyo waxaa hadda aniga diblomaasiga waa aniga volunteer ku imaaday oo Ethiopia oonan is afgareynin garab galayo oo doonay inaan u dhinto. Marka xiriirka Cabdimalik waa wax mucjiza ah dabcan, oo uuna sabab u ahaa prime ministerka Dr. Abiy. Dabcan ma ahan waxaan ay sameynayeen walaalahanaga ka soo jeeda gobolka Tigray ma ahan waxay ayagu wataan, lanna waxaan nahay dad walaala jaara weligoodna ahaan doono. Marka ma ahan dhaxalkii gumaysiga in hadda la wado oo lisnaco oo lisfarageliyo, ma ahan wax waqtigan xadaaraha soconaysa. Marka soo duduub, xiriirka Soomaaliya iyo Ethiopia dhinac walba hadda wuu wanaagsan yahay.
Brofesoorka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in guud ahaanba fikirka Pan Africanismku uu yahay mid faa'iido leh guud ahaanba wadamada qaaradda Afrika, kaasoo ah mid dhowaantan uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed. Hadaladii brofesoorkana waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waa midnimada Africa iyo isjaceylka iyo dhaxalkii in dib loo xusuusto walaalnimadii Nyerere iyo Nkrumah iyo Aadan Cabdullah iyo raggii hore la xasuusto, waana wax aad u wanaagsan, waana xalka keliya oo Africa ay wax ku noqonayso. Hadda hadalka ugu dambeeyey oo prime minister ka soo baxay oo Africa oo dhan ay u riyaaqday waxaa ka mid ahaa Security Councilka, golaha ammaanka, inaan ku helno yani kursiganagii, dabcan inaan veto helno 1.3 billion baan. Waa hadal aad u wanaagsan. Haddaynan jirin faham fikraddan Africanismku maba uusan ku dhawaaqeen. Qof halkaas heerkaa gaarayana waa marka uu noogu dhawaaqay. Marka groupka naga Pan Africanismka aad baan u faraxsannahay, waxayna keentay in kuwii aan ku qanacsanayn xataa hadda dib loogu qanciyo. Pan Africanismku weliba waxa waye in lasii dhaafiyo ayaanan u qabaa shakhsi ahaan, oo Africa ay confederal noqoto sida Yurub oo kale aan noqono ayaan ka jeclaa, leanna waxa weyaan gumaysigu wuxuu noo qeybiyey inaan awooddanada arkin. Marka 1.3 billion markay noqdaan one confederal Yurub oo kale, maxaad malaynaysaa awooddanada? Waxaa adkaanaysa inaan lasoo fargeliyo, waxaa adkaanaysa inaan ka qayb geli wayno. Ka aan ka hadda hadday ogaan lahayn Ethiopianka walaalkaana maanta dhib ku dhacday, dhibka annagana haysaday maanta ogaan lahayn siday maanta ogyihiin, waxbay ka qayb qaadan lahayn dabcan. Marka waxa weeyaan fikirka Pan Africanismku waa xalka keliya Africa, waana kan hadda taageeray oo garab galay dowladda Ethiopia oo no more ka qayb qaatay, haddaba jooga dalka jooga ama Yurub iyo Maraykanba jooga, oo dabcan waxa weeyaan waa waxa keliya Africa isu keeni karo. Laakiin waxaan qabaa shakhsi ahaan Soomaalidu way ka yar maqantay Pan Africanismka. Annagaa ka xigno cid walba. Annagu waxaan nahay meel kastoon joogno dadkii Angola xoreeyey, dadkii South Africa wax ka qabtay. Marka dib u xasuusta midnimada Africa, annaga ayaa asal u ahayn, waa inaan ugu horeyna walaalaha naga, ma inaan ugu dambeyno. Pan Africanismku waa wax ka dhexeeya dhammaan, ha noqdo diintu doon ha sheegto, ciddu doon ha sheegto, yacni waa in ay dabcan aan midnimadana ilaalinaya.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Axmed Shiga, ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda maaliyadda ee dalkan Itoobiya ay diyaarisay miisaaniyad dheeri oo gaarayso ilaa 5 bilyan oo bir, taasoo loogu talagalay in lagu qabto guud ahaanba dib u dhiska iyo weliba qaybaha kala duwan ee barakacinta ay argagixisada TPLF ka geysatay.
Deegaanada Canfarta iyo weliba deegaanka Axmaarada. Mudane Axmed Shide, wasiirka wasaaradda maaliyadda, ayaa sidoo kale waxa uu maanta kulan la yeeshay guud ahaanba qeybaha kala duwan ee golaha wasiirada ee dalkan Etoobiya. Kulankan oo qeyb ka ah mid ay guud ahaanba hogaamiso wasaaradda arrimaha dibadda, gaar ahaan guddiga loo xilsaaray howlaha hirgelinta dib u dhiska iyo weliba dib u kabista dhaqaalaha goobaha waxyeeladu ay kasoo gaareen dagaalada iyo weliba isku dhacyada kala duwan. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalkan Etoobiya, Mudane Axmed Shide, ayaa sidoo kale guud ahaanba waxa uu sheegay in miisaaniyaddan sida ugu dhaqsaha badan laga ansixinayo baarlamaanka, sida ugu dhaqsiha badanna loogu qabanayo shaqooyinkii kala duwanaa ee loogu talagalay oo ah dib u dhiska guud ahaanba goobaha kala duwan ee saameynta iyo weliba burburka ay kasoo gaareen isku dhacyada iyo weliba dagaalada. Wasiirka ayaa ka sokow dadaalada kala duwan ee dowladdu ay ka geysanayso dib u dhiska goobahani, waxa uu qeybaha kala duwan ee hay-adaha horumarineed uu ka mid yahay Bangiga Adduunka iyo weliba bangiyada kala duwan ee heer caalami ugu baaqay in ay kaalintooda ka qaataan dib u dhiska iyo weliba dib u dejinta kala duwan ee laga sameynayo goobaha kala duwan ee waxyeeladu ay kasoo gaareen dagaalada iyo weliba isku dhacyada. Qaybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta sarsare ee dalkan Etoobiya ayaa waxa ay sheegeen in go-aanka dowladda ee ku aadan in ciidanka difaaca qaranka dalkan Etoobiya aysan dhaafin goobaha ay haatan ku sugan yihiin uu yahay go-aan guud ahaanba loo gaaray sidii loo gaaray iyada oo laga fikirayo nabadgelyada waarta ee shacabka dalkan Etoobiya, balse uusan ahayn sida qaybaha kala duwan ee kooxaha iyagu u ololeeya argagixisada TPLF ay u dhigayaan. Warbixin umuurtani ku saabsan iyo waryahayaga Shukri Axmed.
Shirkii guddiyada fulinta ee dowlad deegaanada iyo dowladda federaalka ay ku yeesheen caasimadda deegaanka Canfarta ee Samara ayaa ajandayaashii lagaga dooday laguna ansixiyey waxaa ka mid ahaa go'aankii ay horay dowladda u qaadatay ee ahaa goobihii ay argagixisada kaga sugneed deegaanka Canfarta iyo deegaanka Amxaarada markii argagixisada laga saaray kadib inay ciidamada qaranka ku sugnaadaan goobaha ay haatan ku sugan yihiin, iyadoo go-aankaasina lagu sheegay inuu yahay go-aan loogu danaynayo dadka iyo dalka Itoobiya. Madaxa xarunta kobcinta dimuquraadiyadda dowladda federaalka, Doctor Alamu Same, ayaa waxa uu yidhi:
መንግስት የወሰነው ውሳኔ ወደ ትግራይ ሁሉም አካባቢዎች የመግባት ፍላጎት የለኝም። የአሸባሪው ህወሓት ግን
Dowladda go-aanka ay gaartay waxa uu tusinayaa inay marnaba dowladda diyaar u ahayn inay deegaanka Tigray gasho kooxda argagixisada ee TPLF, laakiin heer waxay gaartay aanay mar dambe halis ku noqon karin jiritaanka Itoobiya, iska badaa inay soo gasho deegaanada Canfarta iyo Amxaarada, ee waxay gaartay heer aanay mar dambe halis ku noqon karin jiritaanka Itoobiya. Taktikadii argagixisada TPLF lagu burburin lahaa ee loogu talagalay waa lagu guulaystay. Dagaalka lagula jira argagixisadana ma joogsan doono. Cadowgeenna waa TPLF oo keliya, waa cadowga keliya ee aan leenahay ee raba inay shacabka Tigray u isticmaalaan danahooda qaaska ah. Marka koowaad inaan shacabka taasi fahansiino ayaan ugu talagalnay go'aankani. Dhanka kale, bulshada caalamka ee brobagandada beenta ah lagu wareeriyey ee mar hore laga dhaadhiciyey in annaga Itoobiyaan ahaan aanan nabadgelyo rabin oo aan doonayno inaan shacabka Tigray xoog ku maquuninno, taasi inay been tahay si aan u fahansiino ayaan go'aankan u qaadanay. Waxaa kale oo aan go'aankani ugu talagalnay inaan ku fidinno fursad nabadgelyo. Go'aankan ay dowladda qaadatay ee guddiga fulinta deegaanada iyo kan federaalka ay sida wadajirka u ansixiyeen ee ciidanka qaranka lagu go'aamiyey inuu goobihiisa ku sugnaado ayaa dhanka kale waxaa la sheegay haddii kooxda argagixisada ee TPLF ay isku daydo inay dhaqdhaqaaq ciidan samayso laga qaadi doono tallaabooyin hor leh.
Madaxweynaha deegaanka Oromiya, Mudane Shimelis Abdisa, ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba weeraradii kala duwanaa ee kooxda argagixisada TPLF ay kusoo qaaday deegaanada dalka, kuwaas ay ku dooneysay in ay ku burburiso dalka, ay ka hortageen guud ahaanba shacabka dalkan Etoobiya. Cabdulaahi Raabi ayaa warbixin umuurtani ku saabsan inoo soo koobaya.
Magaalada Samara ee xarunta deegaanka Canfarta ayaa lagu qabtay kulanka wadatashiga ee howlfuliyayaasha dowladda federaalka iyo kuwa deegaanada ee dalka. Haddaba kulankaas oo uu hogaaminayay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, waxaa laga wada hadloo lagu qiimeeyey bal sida loo fuliyey jihooyinka iyo qorshayaasha la dejiyey ee lagu dejiyey shirkii kan ka horreeyey ee ka qabsoomay magaalada Bahardaar ee deegaanka Axmaarada. Waxaa kaloo lagu qiimeeyey xaaladaha waqti xaadirkan dalka ka jira. Waxaa goobtaasi laga soo jeediyey in qorshihii lagu dejiyey shirkii Bahardaar ee ahaa in la tirtiro ama la buriyo shirqoolka ay bilaabeen kooxda argagixisada ee TPLF iyo cadowga dibadda ee taageeraya ee khatarta ku ahaa jiritaanka dalka in natiijo wanaagsan laga soo hooyey. Waxaa kaloo goobtaasi laga sheegay in kasta oo kooxdaasi argagixisada ee TPLF ay marar badan sheegaysay inay dagaalka soo gebagabaysay oy guushuna dhinacooda raacday, in haddana la xaqiijiyay intaasi ay been tahay oyna waxba ka jiraynin, oo saas awgeed guusha ay soo raacday dhinaca dadweynaha reer Etoobiya. Waxaa arrintaasi ka hadlay madaxweynaha deegaanka Oromiya, Shimelis Abdisa, wuxuuna yidhi:
ተጠራርጎ ከአፋር ክልልና ከአማራ ክልል እንዲወጣ ተደርጓል። የነበረውን ወታደራዊ አቅም፣ የተኩስ አቅም፣ የሰው ኃይል አቅም፣ የአመራር አቅም፣ የሞራል አቅም አጥቶ ነው የወጣው።
Waxaa lagu guulaystay in si dhammaystiran cadowgaasi looga saaro deegaanada Canfarta iyo Axmaarada. Waxaa kaloo howlgalkaasi lagu tiray oo lagaga baabiiyey cududiisa dadka ama dagaalyahamiinta, hubka, khayraadka iyo weliba niyadda uu hayey, saasna looga saaray meelaha kala duwan ee gacanta ku dhigay ee ka tirsanaa deegaanada Axmaarada iyo Canfarta. Taasi waa guul weyn, ayuu madaxweynuhu yidhi. Wuxuuna sheegay in jihooyinkii la jeexay ee lagu jeexay shirkii Bahardaar ee laga wada hadlay qaabka dadweynaha looga qaybgelinayo iyo kaalinta ay noqonayso hogaaminta in sidii habbooneed loo fuliyey oo natiijo weyne laga soo hooyey. Waxaa kaluu madaxweynuhu sheegay in hubaysanayaasha cadowga sida Onag Shane iyo dagaalyaaminta Gumuska ee ka jira deegaanka Benishangul Gumuz qorshihii ama dadaalkii loo galay sidii loogu hortegi lahaa loona baabi'in lahaa natiijooyin wanaagsan laga soo hooyey, oo sidaasna awoodda cadowga si weyn loogu wiiqay. Waxaa jirta in ololahaasi lagu ilaalinayo jiritaanka dalka ee lagaga ilaalinaya argagixisada iyo cadowga dibadda ee isbahaystay in dhammaan muwaadiniinta Etoobiya ay si midaysan iyo ujeedda mida ay ku galeen, guul ballaadhan ay ka soo hooyeen.
Madaxweynayaasha dowlad deegaanada dalkan Etoobiya uu ka mid yahay Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ayaa guud ahaanba waxa ay ka warameen gulaha laga gaaray dagaalka, iyagoo sheegay in guud ahaanba gulahaasi ay yihiin kuwo ay usoo hoydeen dhammaanba qowmiyadaha iyo weliba shucuubaha dalkan Etoobiya. Shukri Axmed ayaa mar labaad warbixin umuurtani ku saabsan inoo soo koobaya.
Guddiga fulinta ee deegaanada iyo kan federaalka kulankii ay ku yeesheen caasimadda deegaanka Canfarta ayaa madaxweynayaashii deegaanada ee shirka ka qayb qaatay waxa ay kaga wada hadleen xaaladda xaadirka ee dalka, iyagoona hoosta ka xariiqay in argagixisada TPLF 14-kii bilood ee lasoo dhaafay ay dalka u geysatay khasaaro naf iyo maalba isugu jira, khasaarahaasoo ay mas-uuliyiintu ku tilmaameen mid ay u geysatay argagixisada dhammaan shucuubta dalka Itoobiya oo aanay ahayn mid ay si gaar ah ugu geysteen deegaanada Canfarta iyo Amxaarada, taasoo keentay in dhammaan shucuubta dalka iyo dowlad deegaanada ay si wada jira uga qayb qaateen la dagaalanka argagixisada TPLF.
ድሉ የመላው ኢትዮጵያውያን ነው። የሁሉም ክልሎች ነው። የሁሉም ብሔር ብሔረሰቦች የጋራ ውጤት ነው። ድሉን በተለየ ሁኔታ የገሌ ነው ድል ያመጣው የገሌ ነው።
Guushu waa mid u soo wada hoyatay dhammaan dadka Itoobiyaanka, dhammaan deegaanada, dhammaan qowmiyadaha. Natiijada waa mid la wada leeyahay, maaha mid si gaara cid gaara loogu tilmaamayo oo la leeyahay hebel baa si gaara guusha u keenay. Wakhti xaadirkan xoogagga doonayo inay guusha cid gaar ah u nisbeeyaan, waxaan isleeyahay waa kuwo aanay halistoodu ka liidan halista ay argagixisada ku hayso dalka, sababtoo ah isla haysiinta guusha ee cid gaar ah waxay keenaysaa kala qaybsanaan, waxaa kaloo ay keenaysaa isku dhacyo. Sidaa darteed ujeeddada ugu weyn ee aan dagaalkan nagula qasbay u galnay waa inaan guulaysanno, guushaasina waa ay soo dhowdahay.
አማራና በአፋር የነበረውን ጦርነት ኢትዮጵያውያን የተመለከቱት የአማራና የአፋር ጥቃት አድርገው አይደለም።
Madaxweynaha dowlad deegaanka Sidaamo Desta Ledamo ayaa isna dhankiisa waxa uu yidhi: Amxaarada iyo Canfarta dagaalkii ka jiray dadka Itoobiya umaanay arkin inuu yahay dagaal khuseeyo oo keliya Amxaarada iyo Canfarta. Marka koowaad Amxaarada, Canfarta iyo kuwa kaleba isugeyntooda ayay Itoobiya ka dhalatay. Sidaa darteed waa dagaal lagu soo qaaday Itoobiyaanka oo dhan, waa dagaal na waxyeeleeyey dhammaanteen, waa dagaal dhammaanteen inaan isu kaashanno aan iska difaacno loo baahan yahay ayaan nidhi oo aan isku afgarannay. Shacabkana sidaas ayuu noola qaatay oo dhammaan cid kasta waxay awooddo way samaysay.
Ugu dambeyntii, mas-uuliyiinta ayaa waxa ay sheegeen in dagaalka ay ku soo qaaday argagixisada TPLF dalkan Itoobiya aynay ku doonaysay inay ku burburiso midnimada iyo jiritaanka qaranka Itoobiya uu noqday mid sababay midnimo qaran oo shacabka dalkan Itoobiya dalka iyo dibaddaba ay u midoobeen la dagaalanka argagixisada iyo xaqiijinta midnimada qaranka, iyagoona si gaar ah u tilmaamay in qurbajoogta u dhalatay dalkan Itoobiya ee ku nool dalka dibaddiisa ay muujiyeen dhaqdhaqaaq ay uga soo horjeedaan argagixisada TPLF.
Maleeshiyaadka argagixisada TPLF muddadii ay ku sugnaayeen degmada Dhalanta ee koonfurta gobolka Walle deegaankaasi Axmaarada ayaa waxa ay ka geysteen xasuuq aada u badan, iyadoo hal meelan ay ku xasuuqeen shacab rayida oo tiradoodu ay gaarayso ilaa 16 qofa. Warbixin umuurtani ku saabsan iyo waryahayaga Cabdulaahi Raabi.
Kooxda argagixisada ee TPLF muddadii ay weerarka ku qabsatay qayba ka kala tirsan deegaanada Axmaarada iyo Canfarta waxa ay geysatay falal foolxun oo aadminimada ka baxsan oona taariikhdu marraba iloobi karaynin oo ka tegey in madow. Goobaha ay falalkaasi kooxdu ka geysatay waxaa ka mid ah degmo la yidhahdo Dlanta oo ka tirsan gobolka Koonfurta Wallo ee deegaanka Axmaarada. Haddaba muddadii kooxdu ay haysatay degmadaasi muddo 4 bilooda waxay geysatay falal fool oo laga naxo. Gaar ahaan waxaa jirta in xaafad ama qabalee la yidhahdo Sika oo degmadaasi Dlanta ka tirsan markay taariikhdu ahayd Hidhaar 24 2014-ka in 16 qof oo rayada hal meel ay ku dishay oo 11 dadkaasi ka mid a hal xabaal ay ku wada aastay. Waxaana sidaasi sheegay dadka goobtaasi degan ee goobjoogayaasha u ahaa ee indhahooda ku arkay markay kooxdu falkaasi geysanaysay.
እንዲሁም አንዱ የዚህ የሰንበት ትምህርት ቤት ተማሪ ነው፣ ምንም አያውቅም። እንደገና በአሁኑ ደግሞ የ12ኛ ክፍል ተማሪ ነው። በጣም ጎበዝ ተማሪ ነበር።
Dadkaasi waxaa ka mid ahaa arday wax ka barta dugsiga Sambadka. Ardaygaasi wuxuu ahaa fasalka 12aad, isagoo cabaadaya oo idaaya leh ayay kooxdaasi dishay.
እኔ በአጋጣሚ ሆኖ ጓደኛዬ፣ በጣም ወደው ጓደኛዬ ሞቶብኛል። እርሳ መምህር ነው፣ መኩሪያ ደሳለው ይባላል።
Nasiib darro waxaa dhacday in qof ka mida dadkaasi la laayay uu ahaa nin saaxiibkay ah oo horjooga dugsi waxbarasho ahaa oo magaciisa la odhan jiray Mukriya Dhasaaleyn. Markaa ninkaasi wuxuu ogaa ma laha, meel miya ayuu joogay isagoo qaxay. Haddaba isagoo isle mashu waa nabad ayuu ka yimid maalin maalmaha ka mid ah mashuu ka sugnaa. Isagoo soo gaadhay meesha la yidhahdo Wagalteena ayay kooxdaasi heleen. Iyaga oo xaafadaha dhex erinaya ayay isaga iyo 10 kale, 11 qof hal meel ay ku laayeen. Warku wuxuu tilmaamayaa in dadkaasi la laayay ay ahaayeen kuwa rayada oonan haba yaraatee wax ka qayb qaadasho ah ku lahayn dagaalada socday. Waxaana sidaasi sheegaya, waxayna taasi noqotay mid muujinaysa colaadda ay kooxdaasi argagixisada TPLF shacabka u qabto.
Ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya, gaar ahaan ciidankii ka howlgalay waqooyiga ama ciidankii ka howlgalay waqooyiga galbeed ee dalkan Itoobiya, ayaa waxaa la sheegay in ay ahaayeen kuwa sidii loogu talagalay u fuliyey howlgalladii kala duwanaa ee kooxaha argagixisada TPLF looga saarayay deegaanadaasi. Waryahayaga Shukri Axmed ayaa warbixin umuurtani ku saabsan inoo soo koobaya.
Argagixisada TPLF oo isku ballaarisay laga soo bilaabo Gaashana ilaa koonfurta gobolka Gondar ee deegaanka Amxaarada ayaa waxaa dharbaaxa lama iloobaana ku dhuftay qaybta waqooyi galbeed ee ciidanka difaaca qaranka, sida ay sheegeen qaar ka mid a saraakiisha ciidanka difaaca qaranka ee ku sugan qaybtaasi.
Army 2 የሚባል 9 ክፍለ ጦሮችን የያዘና ሌሎች ተጨማሪ ተደራቢ ክፍሎችንም ይዞ
Qayb la yidhaahdo Army 2 oo 9 kifiladoor ka kooban oo ay weheliyaan xoogag dheeraad ayaa isku ballaariyey Gaashana ilaa Goona. Xoogagaasi in la burburiyo qiimaha aan ku bixinnay waa mid heerkiisu aad u sarreeyo. Wuxuu ahaa dagaal aad u adag, laakiin markii dambe dharbaaxo lama iloowaana ayaa ku dhacday oo waxay isugu gurteen Dhabrasabid xaggeeda, halkaas oo haddana ay ka qoteen dhufaysyo adag oo ay islahaayeen bilooyin ayaad ku dagaalami kartaan, laakiin dhufaysyadaasi marka ay galeen kadib waannu ku aasnay.
ኃይላችን ሁለት ክፍለ ጦር ነው።
Ciidankeenna wuxuu ahaa laba kifiladoor oo ku sugnayd jiidani, xoogagga kale ee deegaankana kaalin bay ku lahaayeen guushani. Annagoo isku duuban ayaan shaqada wada qabannay. Labadeenna kifiladoor oo dhexda ku jira, xoogagga kalena ay garbaha ka socdaan ayaan guusha soo hoynay. Xaqiijinta iskuduubnida iyo wada shaqaynta ayaa guusha keentay. Ugu dambayntii, saraakiishan ayaa waxa ay sheegeen in guusha la gaaray ay sabab u tahay shacabweynaha dalkan Itoobiya oo mar walba hiil iyo hooba la garab taagnaa ciidanka difaaca qaranka, iyagoona uga mahadceliyey garab istaagga ay garab istaageen ciidanka difaaca qaranka.
Waagaag daawadayaal, ka hor intaana soo afmeerin wararkii oo si toos aad ogala socoteen laanta afka Soomaaliga ee channelka Luuqadaha, mar kale iyo qodobada wararka. Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa ka sokow qeybaha kala duwan ee qurba joogta dalkan Itoobiya kusoo guryo noqonaysa dalkan Itoobiya taageerada ay u geysanayaan dadka iyagu ku barakacay dagaalada, sidoo kale ay beesha caalamka tusaan tacdiyada kala duwan ee argagixisada TPLF ay ka geysatay goobahaasi. Wasiirka wasaaradda maaliyadda dalkan Itoobiya, Mudane Axmed Shiga, ayaa waxa uu sheegay in wasaaraddu ay diyaarisay miisaaniyad dheeri oo gaarayso ilaa 5 bilyan oo bir, taasoo dibudhis loogu sameynaya goobaha kala duwan ee dhibaatada ay kasoo gaadhay dagaalada iyo weliba isku dhacyada. La taliyaha siyaasadda ama la taliyaha arrimaha siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya, Brofesor Shaafici, ayaa waxa uu sheegay in kooxda argagixisada TPLF ay dhibaato ku haysay guud ahaanba wadamada Geeska Afrika. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa si toosa idinku warramayay. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Anigiyo dhammaanba bahdiigala qayb qaadatay tabinta warkan waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.